Cadowga qarsoon xididada ha loo siibo waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Noocyada dagaaladu way badan yihiin, hase ahaatee waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo ah mid qarsoon iyo mid muuqda. Dagaalka muuqda waa laga gaashaaman karaa, la wajihi karaa, wuxuuna leeyahay dhammaad iyo xal. Dagaalka qarsooni waa mid waxyeelladiisu iyo daminadiisu ay ka baaxad iyo waxyeello badan yihiin dagaalka muuqda, waana dagaalka uu cadowgu u adeegsan karo dadka muwaadiniinta ah oo dalka ay weerarka ku hayaan u dhasha. Dagaalka qarsoona dadka la safta cadowgu waa qaar qadar lacag ah oo ay helayaan ka doorbida diintooda, dhibta ay u geysanayaan qoys iyo qaraabo, tool iyo xidid, deris iyo dhaqan. Ciidamada iyo daneeyayaasha dagaalka qarsooni waa kuwa ku xadgudba shareecada iyo sharciga, waana kuwa mustaqbalka daayarta iyo dhallinyarada if iyo aakhira seejiya. Hogaamiyaasha dagaalka qarsooni waa kuwa ka ganacsada maandooriyaasha kala duwan oo ay xashiishadu ka mid tahay iyo khamriga. Ciidamada qaranka oo bilaysku ugu horreeyu waxay toddobaadyadan shacbiga u soo bandhigayeen xashiishad iyo khamri ay gobollada dalka badankooda ka qabteen. Goobaha xashiishadda ay ku qabteen meelo ka mid ah cadowga qarsooni hubka darandooriga u dhaca ayuu kula dagaalamayaa ciidamada dalka. Tirada quruuradaha khamriga 1000 wuu dhaafsan yahay. Beerna xashiishadda lagu qabtay culayskeedu wuxuu ahaa 10 kiilo. Xaddiga khamriga iyo xashiishadda la qabanaya waxay muujinaysaa in cadowga jiritaanka Somaliland weerarka qarsoon ee ay wadaan uu dhallinyarada jidhka iyo maskaxda waxyeello aanay ka soo waaqsan karin u geysanayaan. Isla mar ahaantaana waxaa muuqata in hogaamiyaasha dagaalka qarsoon hoggaaminaya inay dalka ku fidinayaan. Ciidamada qaranka, gaar ahaana bilaysku, ammaanayay naga mudan yihiin, waxayse u baahan yihiin in shacbiweynuhu la safto, gacanna uu ku siiyo dagaalka ay kula jiraan weerarada joogtada ah ee dhallinyaradeenna lagu hayo. Bishii Oktoobar 24-keedii waxaa dalka Kolombiya lagu qabtay hogaamiye caalami ah oo ka ganacsan jiray maandooriyaasha oo la yidhaahdo Daa'ir Antonio. Qabashada hogaamiyahan waxaa si wada jira uga qayb galay dalalka Maraykanka iyo Kolombiya, waxayna adeegsadeen 500 oo askari iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxaan leenahay waayo aragnimo waxaa inoogu filan si loo ogaado waxyeellada maandooriyuhu leeyahay, dhibaatada caafimaad, dhaqan, bulsho iyo nabadgelyo la'aanta uu ku hayo dalalka Kolombiya iyo Mexico iyo gobollo ka mida dalka Maraykanka. Waxay la tahay weerarka u yaala dalalka lagu qabto ganacsadayaasha maandooriyaasha in lagu xukumo xabsiyada u dhexeeya 4 sano, 5 sano ilaa 20 sano. Dalalka Islaamka qaar ka midana xukunkoodu wuxuu gaadhay xabsi daayin ilaa dil. Waxaana leeyahay wadajir ayay gacmo wax ku gooyaane, aan xididada u siibno cadowga qarsoon intaanu faraaro iyo qodaxa yeelan. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhiggeedu ahaa cadowga qarsoon xididada ha loo siibo. Faallada waxaa qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.